Allahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan, kuwiina dhagaha yaryarle, kuwiina dhagaha waaweyn leh. Faadma Cabdilaahi Ismahaan, Allah oo berigan Ismahaan aqaanay iyo Faadma Cabdilaahi saas ku werin jireen. Yaa Ismahaan intaanay naaxin oonay cagaha ka bararin intaanay.
Ismahaan ii gaadhe.
Maaha Nafiise maaha.
Ah, okay, sorry.
Ma iskaga socdaa?
90 iskaga soco Ismahaan because way cuslaatay, baradho waxay ka dhigtay baasta.
Yaa.
Ku soco, ku soco.
Ismahaan ma ku socdaa, Faadumay?
Ha, Ismahaan ku soco.
Faadimo Cabdilaahina?
Faadimo Cabdilaahina ku soco.
Faadimo Cabdilaahina ku socdaa, Nafiisana?
May, Nafisaha iga taaban agteeda haddaad marto waa aniga iyo adiga dagaalku.
Nafiise madax burus ya.
Thank you, Faadimo Xasan.
Al Faadimo Xasan, Faadimo Xasan.
Madaxa kunkiisa. Adoonta alle waan ku salaama qalbi to qalbi.
Faadimo Xasan waxaa waaye thank you walaasha, Allah ku sharfo.
Samaan
Al Faadimo Xasaniya, al Xasaniya. Horta say, horta hani garaad aaway? Say war ma ka haysaa? Say ma arkin in dhaweyd. WhatsAppkeeda maalinay qof sadaqa u diraysay ma seef kareen, ma aqaan. Say inay caafimaad qabto ayaa ka war haya, guys. Yeah, I hope inay caafimaad qabto. Tamaandho lagugu dhufay waryaa caawa Faadimo Cabdilaahi caawo hayaay bangigiiba caawo.
Maalintii aad maagtayba jeebka u furtay, ma aragtaa?
Ya.
Markaad maagta hablaha jeebkay furayaan.
Maasha Allah, Faadimo Cabdilaahi oo caawa bangi soo dhacday, ilaahow barakee.
Wallaahi qaali Faadimo Cabdilaahi madax sare.
Kaalay. Eeg, waa Faadimo Xasan, waa Faadimo Cabdilaahi. Faadimooyinku wallahi way barakeysan yihiin.
Ha, aada weyn, aada weyn.
Wallaahi bilaahi, faadimooyinku waa barakeysan yihiin.
Alfaadumiya looma dhawaan karayo, lama haysan karayo cimaamadeeda.
Ya.
Lama haysan karo.
Maasha Allah, maasha Allah, faadimooyinku caadi maaha, faadimooyinku caadi maaha.
Ilaa iyo xilligay barakadu nala socotay, ilaa iyo Faadimo Rasuul, Faadimo binti Rasuul kasoo bilow oo faadimooyinka oo dhan way iska barwaaqaysan.
Faadimooyinka dhan baa waxaan waa haybad Ilaahay wey qiyaastii, soo maha? Maasha Allah. Allah ha barakeeyo faadimooyinka, maasha Allah. Faadimona way noo sheekeynaysaa. Faadimooyinna gifti bay soo direen, maxaa ka wanaagsan? Hanidana ha ka reebin, eshta ha ka reebin, eshtana ha ka reebin. Waa F iyo H, F iyo H. Hani Garaad in the business, F iyo H. Waxaan soo qoraynaa magacyada tegay baan soo qoraynaa caawa, xarfaha koowaad. Labadaas xarafa ilaa caawa inoo haysta hadda. F iyo H waa Faadimo iyo Hani, maasha Allah, tabaaraka Allah. F iyo H baa dhaa caawa filimka ya. F iyo H, Faadimooyinka oo loo duceeyan mayna, Faadimo Rasuul ya.
Inantaa layla cawada mimbarka noqotay.
Layla Cawad, thank you.
Waxay tiri Maryan Cali, inanta ay ku qoran tahay u duceey, way foolanaysaa waay. Ilaahay kala keeno mukulaal mantagtay Allaha ka dhigo.
Aamin. Ilaahay
Xaju intay tiraahdo ilmuhu ha iska soo baxo.
Ilaahay ka soo
Xanuun iyo dhibaato kuma dareento.
Aamin.
Umulis qaadata Allaha ka dhigo.
Aamin.
Afri dhowdish eegaya Allaha ka dhigo.
Aamin.
Umuludgoon Allaha ka dhigo. Aamiin.
Tii aan ku rafan Ilaahay ka dhigo, tii aayar laga soo jeedo Ilaahay ka dhigo, tii aayar oo marka qufacdo kasoo dhaca Ilaahay ka dhigo, ilmo wanaagsan Ilaahay ka dhigo, ilmahaas Ilaahay waxay rabto Ilaahay uga dhigo.
Aamin. Aamin. Aamin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay u barakeeyo idii xaajigeeda. Allahu akbar. Ya dhakhtar baan noqonaya maalin dhow, maalin dhow dhakhtar baan noqonaya.
Maalin dhow san usoo ku socdo indho dhakhtar yeelanay noqonayaan u ekahay. Soo ma guys?
Aada wey.
Ah, indho dhakhtar noqonayaan u ekahay. Italo, tiimad kaa okay, Faadimo, soo dhow. Maxay inoo haysaa caawa? Soona ku soo dhow mayga. Qabso mayga, walaal.
Meelka qabsaha odhana, meelka kusoo dhawow dhaho. Waxba laima hoosgeliyey abti. Waan dhowahay kowde.
Maxaan ku hoos gelinayaa?
Royal baatoo laguma aaminaye. Waraaba marabi ma noqdo.
Ma walaal, caadigan kugu anigu caadigan ku lahaa.
Walle iyo bil inaan waraaba marabi noqon. Asxaabay, waan idin salaamay. Kow dhaaya. Aniga Royal iskaadi mayne. Saara. Leegta dhac ka siiya. Inoo sheer gareeya. Caawa waxaan idin wadaa sheekadii sheekooyinka ma eryatay.
Sheekadii sheekooyinka eryatay.
Aada wey.
Wadankeeba laga soo dhiibay? Anu marka wadamadan kale yaqaanaa inay adagtahay kale.
Africa to America.
Oh, wallahi waa adagtahay.
From Africa ilaa iyo ya ay ku dhammaanayso America.
Wallahi waa adagtahay marka. Ya adkaatay. Maxaad leedahay Ismahaney? Team community, team community, I love you guys. Anu team community waan ku haystaa, moogtahay Faaduma. The best team in ever waa team community anu ku haystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
User no name qofkay ugu qoranta wuxuu sheeko cabsi cabsiya ma soo dhiiba. Why not walaal? Maxaa diiday? Tiimad kaata baan dha cabsi cabsida noogu baxda. Wax saa isku jarayo iyo wax is cunayo iyo wax isqalanayo iyo wax tahriibayo iyo waxaas way noogu baxda. Soo dhiib.
Walaal, maxaa jacayl maxay kugu bixi weyday?
Jacaylka nooguma baxda iyo naxariista iyo hudhudhaada iyo hadhadhaada. Tiimad kaate baana la dhahaa. Hal mar lambarkaaga halkaa ku soo qor.
Ku soo qor walaal nambarkaaga halkaa.
Ma lambarkayga ma soo qora? Waan idiin yeedhinayaa qorta.
Maanadi sheegaysa?
Qorta lambarkayga waa idiin yeedhinayaa qorta. Ukaada u yeedhiyey.
Ka daawade.
Lambarkayga.
Hengeeda waxaad tiri Faaduma caafimaadkaaga ka waran, maasha Allah. Gift baa lagugu weydiiyey.
Xabiibti waa fiicanahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah. Lambarka qorta. Lambarkayga waxa weeyaan waa +49 16 37 79 99 55. Ma garanayo lambarkaa isaga. Waa lambarkayga. Lambarkaas insha Allah message nooga soo qora.
Waaba khaladay, nambarku waa khaldan yahay walaal, walaal wuu khaldan yahay xitaa.
Kusoo dhawaada.
Walaa waa khaladay.
Ma khaldana.
Walaa waa khaldan.
Eeg, hadda haddaan ku sheego luqadii qalaad haddaan ku sheego hadda wuxuu odhanaya haa haddaa saxda. +49 Royal +49 163 273925.
Ha, maasha Allah.
Eeg, af Soomaali luqadiisii kuma garanayo haa kulaha.
Af Soomaaliya mada ku hadlayba? Ma wan baa af Soomaaliya? Bal waxaad welidu ka warama.
Wan mabaan odhanba waxaa la 49 16 37 79 99 55. Haddaan hal halka ugu sheegana waa 491637799955.
Marka adigu wariyaad ahaan jirtay?
Wariye maan ahaan jirin. Lambarkaaga af Soomaali ku sheegdhay garan maayo u.
Garan maayo u haye un soo dhawo un. Guys, like noo saara, billahi calaykum, like noo saara, like hal mar saara. Asma waxba kuma dhaafin, soo dhawow, soo fadhiiso, midh kuma dhaafin, hal wax kuma dhaafin. Ilaa qalbi caawa bilaa koofiyad ma ku joogaan yaa.
Isteelkaa kuu saxan iska xidhno.
Hadhow waxay odhanayaan bidaar baa leedahay Royalow, alla Royalow way soo gasha imay soo gelinay timaha koofiyaddu masaa weer qabatay mogtiin. Markaas waxaa la moodaya inay bidaar soo gashay, laakiin maaha, that's not bidaar walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, ina mari Faadimoy, ina dhaqaaji. Thank you Faadimo Cabdilaahi.
Waa free Royal. Waay. Hada Cabdilaahi, soo dhawow. Xalay waad guuraysa inaad samo ku digtaan rajeynaya insha Allah. Nolosha kuu qurux badnaata walaashay qaali. Waay.
Haye, ina bilow.
Kabihii baan toos u xidhaye Cabdiqaadir ow aabbaha iyo hooyaday waxay ahaayeen dad isdoortay.
Maasha Allah.
Waxay ahaayeen dad iyagu iscalmaday, waxay ahaayeen dad iyagu istoortay, jacayl isku guursaday. Jacaylkii markay isku guursadeen, hooyadayna aabahay markaa wuxuu iska ahaa xamaalato ama qof dhabarkiisa soo rarta.
Haye.
Hooyadayo jacayl bay ku guursatay, jacaylkay eegtay, maysan eegin wuxuu ka shaqeeyo. Dee shaqadu waa shaqo, shaqadu wanaag iyo xumaan ma kala la. Qofku mar hadduu shaqaysanayo caafimaad qaba, shaqo waa shaqo.
Haye.
Muhiimaddu waxa weeyaan qofkaad isfahmaysaa.
Haye.
Waxa dhacday, way isla aqalgaleen. Lootarigii koowaad bay xareeyeen, inan bay ku curteen. Lootarigii labaad bay xareeyeen, wiilkii labaad bay ku curte, ku curad ku-xigeenkii ka dhigeen. Lootarigii saddexaad bay xareeyeen, inankii saddexaad baa dhashay. Lootarigii afraad ay xareeyeen, yaa ka dhashay?
Kasoo dhufta tamaandho. Maasha Allah.
Lootarigii afraad baan ahaanu.
Haye.
Aabba uu soo shaqeeyaa, suuqaasuu kasoo xamaashaa, wuxuu noo soo helo noo keenaa. Galabtii markuu noo imanayo, suuquu soo maraa, khudaar buu noo soo gadaa, cambe, babaay, qare ama xabxab, moos, bac dhan oo khudaara buu noo keenaa.
Haye.
Waxaan kusii sugnaa khudaartaa macmacaan, waanu jecelnahay. Waxaan kusii sugnaa albaabka, albaabkaan kaga hortagnaa. Albaabka markaan kaga hortagno, walaashay qaali adoontii ah alala waa bidaar ku soco waayo.
Haye.
Albaabkan kaga hortagnaa. Albaabka markaan kaga hortagno ayaa wuxuu na soo kaxeeyaayo, na soo xambaartaayo, halkan na fadhiisiyaa, khudaartii noo soo maydhaa, markaasuu noo jarjaraa, markaasuu na siiya.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, hadday xaaladda halkaa marayso, aaba markaasuu khudaarta na siiyey aanu dheregno ayuu noo gurgurtaa. Markaasaan dhabarkiisa ku ciyaarnaa, surka ka fuulnaa, dhabarka ka fuulnaa. Nama yidhaahdo waan daalay, nama yidhaahdo maanta o dhan baa idiin soo shaqaynaya, ma yidhaahdo idaaya, ma aha neerfoos. Markuu annaga waqti naga qaato ee cashadii naloo soo rideen cashayno ee annaga nala seexiyo, markaasay hooyo iyo aabana waqti wada qaataan, qurux badan, jacayla, romantiga ka sheekaysanayaan. Maanta wuxuu suuqa kusoo arkay, xaaladdu say ahayd, barwaaqa sooran. Deetana hadhowna wixii kala qaata firi hooyo aab waay. Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso, xaafadayda waxaa jooga oo aanu leenahay sac. Sac baa jooga. Sacu waxay haysataa weyl yar oo waa sac umul ah. Deetana caanaha, waa sac aada u caano badan. Caanaha markay hooyaday ka maasho, annaga intay nooga reebta afartayada iyo aabba ma ahaane, inta kale way iibisaa. Sac aada u caano badan oo Ilaahay barakeeyey weeyaan.
Haye.
Aabba wuxuu soo helo iyo saca caanihiisa waxay hooya kasoo saarto, nolosha gurigeyga ayaa lagu kafeeya. Faamilka aabahay waa faamil aada u xun. Waxay yidhahdaan way sixratay naagtaasu, iska dul fadhiyaa, afar keliya atay u dhashay, ilmo kale umay dhalin, muu iskaga tago, maxaa dul fadhiisiyey, way sixran tahay. Aad bay u dhibaano, hooyo u ximiya.
Haye.
Aaba dhigahaasuu ka furaystaa, dhigtaasuu fura ka gashadaa si aanu hadalkooda u maqal. Suuqiisuu tagaa, uu soo xamaashaa, afartayadaa uu ku faraxsan yahay iyo hooyadayo. Gurigaygu waa guri jacayl saa u da-ayo, ixtiraam iyo kala dambeyn iyo nolol qurux badan oo ifaysa.
Haye.
Aabahay wuxuu ku yidhaahdaa hooyaday, faamilka aan anigu kasoo jeedo Ilaahay kuma bado. Haddii anigu aan kaa horeeyo, ilmahaaga korso, hana u baahan. Haddaad adigu iga horeysana, ilmahayga anaa korsanaya oo iyaga u baahan maayo, maalin xitaa kaale i caawiya ku odhan maayo. Faamilka anigu aan kasoo jeedaa waa faamil aan naxariis lahayn, ha weligaa ha mudan, ayuu hooyo ku odhan jiray aab.
Bismillah. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan soo gaadhay.
Haye. Mahadiin. Haye.
Caawa waxaan isku dul dhalay. Caawa weli waxba maan dhalin. Aniga ilmaha ta ugu yar baan ahay anigu caawa. Waa ta ugu yar baa caruurta tii ugu yarayd baan ahay.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday maalintii dambe oo 9 sana anigu jiro, inanka iga weyn 11 jiro, ka kusii xigaa 12, ka kasii weyni 13-kii uu markaa kasii baxayo, afartaa aan nahay ayaa aaba xanuunsaday. Calaykum asalaam, soo dhawo sister. Aabaa xanuunsaday. Aaba markuu xanuunsaday, xumad baa kusoo boolday.
Xumadii markay ku soo booday xoogaa aad buu u qandhooday. Waa habeen, waa xilli dambe. Hooyo way adkeysan weyday. Qofkaad jeceshahay, caruurtaada aabahood, xaajigaaga kuu soo shaqaynayay, nolosha quruxda aad ku wada nooleedeen, markuu xanuunsado, habeenkii seexan kari waayo, qandho jabintii waxba ka tari weydo, xumadiisu sii badato, niyadda kuuma degayso inaad guriga ku haysato. Si kastuu wadanku u yahay wadan markaa sii liicaya, markaa wadanku sii liicayay, si kastuu u yahay, si kastoo amnigu xoogaa markaa faraha ka soo yarbaxay, haddana naftu way siin weyday hooyo in ay guriga ku haysato aabo sidan u xumadoonayo, sidan u kaarayo, xaaladda ku jira.
Haye.
Habeenkii bay la baxday, dhakhtar bay geysay, dhakhtarkii baa la dhigay. Xoogaa waa qandhaleer, qandhadiisa waa la dejinaya, iskaga taga. Way ka timi, subaxii bay u tegi jirtay, cunta u sii qaadi jirtay, cabaar bay la soo joogi jirtay. Dhakhtarkii waa la dhigay aabe markaa. Cabaar bay la soo joogtaa, galabtii bay waxay ka timaadaa duhurkii, xoogaa markaan joogno galabtii bay ku noqotaa. Aaba markuu 3 casho dhakhtarka ku jiro la leeyahay uu fiicnaaday, uu ladnaaday, irbadaa la siinayaa, naqaska iyo waxaa ka soo fujiya, qandhadiisii hadda way jabtay, waa okay, uu ka soo baxayaa. Saakoo kale hooyo lagu yiri, oy saaka hooyo ka soo baxday, galabta ay tahay aaba inuu ka soo baxo oo aan galabtii guriga wada joogno, aniga iyo saddexdii wiile iga weynaaye hooyaday ayaa hadday adkaanaysaa royalow eh.
Haye.
Albaabka waxaa nagu soo garaacay oday adeer noogu beegnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacay talow? Haye guys, like-taad ilowdeen. Waa ta adkaatay. Like-ta inta ilowday intaana adkaan. Saara. Haye.
Xilligu waxa weeyaan xilli galab ah oo casara. Markaa ay hooyo casar tukatay oo ay rabtay bal inay tagto aaba soo kaxayso, albaabki baa nala ku soo garaacay. Albaabkii haddii nala ku soo garaacay, albaabkii hooyo furtay, wuu ku yiri "Heblaayo." Markaasuu hooyo ku tiri "Hee." Markaasuu ku yiri "Xaajigii haddeeray naftu ka dhacday."
Oh, Ilaah u naxariisto. Haye.
Hooyo way rumaysan weyday, way qaadan wardayga daa ciyaarta. Markaasuu yiri "Wallahi Ilaahay baa jeclaaday, haddaan naftu ka dhacday, haddaan isku soo jebinay, dee wakaa meydkan waan soo qaadaynaa." Hooyo way carartay, waa ka daba yaacnay, isbitaalkii baan tagnay. Aabo go-iisa dusha loogu diday oo ku didan. Aabo halkaasuu ku geeriyooday. Aabo wuxuu ahaa qofka nolosheeda ku tiirsan tahay. Aabo wuxuu ahaa qofka xooggiisana noogu soo xamaala. Guriga markaan joognana inuu waqtina siiyo, nala ciyaaro, maskaxiya noo dhiso, jacaylna siiyo, barbaarin wanaagsanna siiyo, aanan cidna u baahan sababta u ahaa. Aabba wuxuu ahaa qofka nagaga gudbin faamilkiisan xun. Aabba wuxuu noo ahaa derbi adag oo wax kasta nagaga gudban.
Haye.
Aabo Ilaahay baa jeclaaday, waqtigiisii baa intaa ku koobnaa. Aabo aada u wanaagsan oo ehlu khayra buu ahaa, sabar badan oo dulqaad badan. Waa meeshii baan cabaar joognay. Dhakhaatiirtay ku tiri "Maxaa ku dhacay?" Waxaa lagu yiri "Naqaskaa ku dhegay." Markii naqasku ku dhegayna waxaa dhacday saasunba, isagoo caadi oo ladan oo aan rabno galabta inuu baxo unbaa lagu soo booday, naqaska hal mar ku dhegay, naqaska ka fujiyaan islahayn. Naqaskuba de wuxuu ahaa malakumoodkiisii, seeftii malakumoodka.
Haye.
Meydkii baa la soo qaaday, gurigaa la keenay. Guriga haddii la keenay, hooyo iska ilmeynayso jacaylkeedii, xaajigeedii, caruurta aabaheed, iyada iyo caruurtaba aabaha u ahaa, walaalka u ahaa, saaxiibka u ahaa, wax kasta u ahaa ayaa maanta laga hor qaadaya.
Haye.
Oy hooyo isku murugaysan tahay oo aan halkan fadhino oon aada u naxsannahay oon ka fikirayno aabahayo dib inaanan u arkayn, aabahay maanta noogu dambeyn doonto, xaaladayadu adag tahay, baa waxaa yimi faamilkii aabahay oo yaacaya gurigeena.
Haye.
Waxay yidhahdeen "Xaajigii wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Waxaanu u nimi oo aanu doonayno halkan u nimi in tacsi loo dhigo. Tacsida loo dhigayo waa in sacan guriga ku xidhan la qalo. Waa saca keliyaateen maanta hanti haysano. Hanti waxaan haysanaa saca weysha yar dhalay ee caanaha laga liso, inta anagu aan ka cabno maaha, inta kale jaarka laga iibiyo, lacagtaa yara ka soo baxda, wixii aabahay keenaa lagu kabi jiray. Maanta wax kale meel kuma ogin, sacaa guriga noogu xidhan caanihiisa inta uu irmaan yahay ayaanu hanti haysana. Aabahay sacaasu hanti nooga dhintay."
Adkaata. Haye.
Waxaa idhi saca kan guriga ku xidhan ayaa la qalayaa si looga dhigo tacsi. Hooyaday waxay ku tiri "La qali maayo."
Sacan layga qali maayo, tacsidana anigu maba aaminsaniba, tacsi wax la dhahaa ma jirto. Culimada u tagoo soo wareysta. Qofku marka uu dhinto, marxuumkaahi uu dhinto, haddii wax loo bixinayo waa in loo sadaqeeyo wax kale, masaajid wax loo dhigo ama kutub loo iibiyo ama masaajid wax loogu dhigo. Laakiin gurigiisii in dhib lala soo dul karo oo la yidhaahdo hantidii yareed carruurta hadhay baanu qalaynaa, idinkaanu culays idin saaraynaa, idinku waxaad cuni doontaan hadhow yeelkood, taa diintu ma ogolo. Orda culimada u taga.
Haye.
Diintu waxay ogoshahay faamilka markay tacsi ku dhacdo 3 casho inaan gurigooda dabka laga shidin ee jaarku u soo wareejiyaan cuntada, inaan la dhibin la hawlin saddexdaa casho ayay diintu qabtaa oo xadiisku sheegay. Laakiin maaha in culays iyo dhib aad nala soo doonataan annaga oo saca yara keliya tii carruurta u xidhan aad tirahdaan waa loo qalay.
Maskiin hooyo. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waxaa la yidhi may, waa la qalaya, waa la qalaya, waa la qalaya. Dee horta masaajidkii waa kana, u taga culimada. Hooyo hadday leedahay saca layga qali maayo oo halkan aan taaganahay oo dadkiina halkan taaganahay, may, saca waanu qalaynaa, waanu qalaynaa. Tacsidii nin dhintay kabihiisaa ka roon, haa ayay laabta eedaday ah, nin dhintay kabihiisaa ka roon. Dhiciisii isagu xoolihiisa ku soo iibsaday baa maanta waxaa la diidaya in tacsi looga dhigo, la qalo oo la raaciyo baa la diidan yahay.
Haye.
Taasay diidan tahay, amay rabin dee, noloshiisa unbay rabtay, awalba geeridiisay rabtay. Uu dhintay dee, nin dhintay kabihiisaa ka roon ayay eedaday halkan kale.
Haye.
Cabdilqaadirow, mid adeerkay ah ayaa intuu halkan qori u saarnaa, qori garabka u saarnaa, intuu saasi ka soo rogay yiri maxaad ka baryaysaa naagta tan, ma saca bahalkeysaan? Intuu xabadii saa u soo qaaday oo sicii xabad ku dhuftay, web kaga siiyey.
Haye.
Qalawa kaase. Sacii baa dhulka ku dhacay isagoo cabaadaya oo rafanaya. Markaas alla alla alla, midida la soo orday, midida la soo orday, intaanu baktiyin hala xalaaleeyo. Siciyo dhaawac oo dhulka rafanaya oo xabadii ku taalo ayaa mindidii la maray.
Subxaan Allah. Haye.
Mindidii markii la mariyey sicii ayaa la yidhi dee weyshan xunna way baktiyaysaaye, iyadana waxba tari mayse, iyadana hala raaciyo, waa weyshi yareeda hadhay.
Haye.
Weyshanna hala raaciyo. Markaasaa la yidhi maya weysha. Markaasaa hooyada war iska daaya, ka dishay hooyadeedu carruurta waxay ish yareeda haysteen dishay waxaa samaysan weysha yar carruurta u daaya. May may, maxay taraysaa? Qabta qabta, maxaad ka dhegaysanaysaa islaantan? Ha dhegaysanine, way shoogtay, way isku darbisantahay. Weyshiina mindidii baa lagu tallaabiyey.
Haye.
Barti baa laga aasay.
Waxaa qumay.
Sicii iyo weyshiisiibaa halkii lagu kariyey. Dad aanan weligayaba aragba, reer qansaxna u geeya hilibka, reer qudhicii halkaa degnaana u geeya hilibkan, kan kale qaada, reer halkaa ka sii jeeday u geeya, reer hebel miyaanay iman? May may iman, malaa tacsida ma ogey, hilibkan qaada. Reerba 2 kiilo iyo 3 kiilaa gurigoodii loogu geeyay.
Haye.
Halkii baa lagu aasay aabe. Aabe haddii halkii lagu aasay, aabe iyo sici yaraa iyo weyshii saddexdiiba hal mar bay guriga iska raaceen. Cabdilqaadirow, hooyaday way iska ooyeysaa, waxay samaysa ma garanayso, waayo waa laga xoog batay, celin kari weyday, qaban kari weyday, faamil dhan oo xumaan isku soo wada raacay oo hal qof oo caqliya aanu ku jirin. Halkanay hooya iska fadhidaa, way iska oyday, wax alaale waxay samaysa garan mayso. Aniga waxaanu qaaday reer tolkay nacayb, adduunka waxa jira iyagaan ugu necbahay. Habeenkii markaan saa u seexdo, kii xabadda ku dhuftay islaantii yarida iskala haysay, sidii filimkii baan u daawadaa, ha ilaawin sidii lagu yiri oo kale ayaan hadalkoodii saa u xusuusanaya oo sawirkoodii saa iigu sawiray. Muddo markaan ka soo wareegnay ayaa inankii weynaayo walaalkay ee 14-ka sano gelayay baa wuxuu yidhi anigu meeshan ma joogayo, wadankiina markaa uu burburay, anigu meeshan ma joogayo, dadkaa baxaya meelaha aadaya ayaan raacayaa, waan inan soo shaqaynaya.
Haye. Haye.
Hooyo maad iska joogtid? May, horta inaga rarba magaaladan maba arki karaya, inaga rar. Gurigii aan anagu deganayn oo anagu aanu lahayn ayay hooyo iibisay, waayo waxay ka baqday hadday sii kirayso in xoog sidii sicii halkuu maray uu maro, gurigana nala ka qaato. Dilaaliin bay u dartay, gurigii baa nala ka iibsaday, iyagoo le say u iibisaa guriga, anagaa iskale guriga, reer qansax ayagaa iskale guriga, guryaha iyaga say u iibisaa naagtu, say u xaraashtaa, iyadoo le dhigaha ka furaysato. Gurigii bay iibisay, lacag fiican baa laga siiyey. Waan baxnay, gobolladii wadanka gobol ka mid ah ayaanu tagnay.
Haye.
Gobolkii haddaan tagnay, reer markaa qaxoontiga u socday, inankaygu weynaan wuxuu leeyahay, anigu Kenya meelaha qaxoontiyadaasan tegaya, waxuun baan isma dul fadhiyi karayno. Mar haddii aabba meeshii ka baxay, isma dul fadhiyi karno.
Haye.
Reer baxaya markaa qaxoontiga aadayo, faamilka hooyo ahaa ayay hooyo ku tiri, inankaa yar waa ina yaro fariida, waan ku kalsoonahay, waa nin caqli badan, waa nin raga, u biqi maayo ee meeluu habeenkii seexdo keliya siiya, idinku haydin raaco uun, jidkana sii mariya, habeenkii meeluu seexdana siiya. Kii ku xigay markaa ay 12-ka jireen wuxuu yidhi, anna waan raacaya. Labadoodiiba way raaceen. Aniga iyo inankiyga weynaa keliya hooyo ku hadhnay. Meherad yar bay hooyo lacagtii guriga ku soo iibsay halkii kaga furatay. Meheradaasaan hooyo la iibiyaa. Waxbarashay hooyo nagu dartay aniga wiilkii. Waxay tiri, waxbarta.
Haye. Ilaah hooyo kasta barakee. Hooyooyinku way nala soo dadaaleen ee dad baynaan hayn. Ku soco.
Waxbarta, waxbarashadiina ha ka hadhina. Waxbarashadaan tagnaa, anigay wiilka walaalkay aad baan isku jecelnahay, far iyo faraanti baan nahay, isma layno, isma qabsano, waxba iskuma khilaafno. Waxbarashadii baan tagnaa. Inankii walaalkay reerkii lagu daray, labadii wiil ee yaraa walaalahay reerkii lagu daray, reerku waxay rabeen inay iyagu kaadhka ku badsadaan oo iyagu qortaan, inay iyagu la joogaan oo iyagu haystaan. Wiilka yara walaalkay ka weyn wuxuu ahaa nin aad u caqli badan. Wuxuu ka fekeray reerkan haddii lagu qoro berri inaanu hooyadii annaga waxba noo qaban karin.
Haye.
Ina reerkuu iskaga tegay, inamo singala buu la tegay. Inamadii singalka ahaa markuu la tegay, isagaa isdhiibay, qaxoontigii tegay, isagaa ki yaraa walaalkay. Waxay sheegteen in ay annaga nala yihiin oo meelaan jirna aanay garanayn, ayaguna ay halkan joogaan. Kaadharkii baa la siiyey, iskuul baa loo diray. Iskuulkiibuu ninkii markiiba, dee markii horena nin wax bartay buu ahaa, fahmad leh, macalinkiibuuba la shaqeeyo, caawiye u noqday. Lacag yar buu macalinkaa yar ka qaataa, kaadhkiisa yar bay ku nool yihiin, nolol yar waxa iska galeen iyagu iska caadi. Anaguna halkayagii baan joognay. Cabdiqaadir, waxoogaa markay joogeen qaxoontigii bay maalintii dambe nala soo hadleen. Waxay dhaheen, waan dhoofaynaa, Maraykan baan u soconaa, hooyo falaygii baa noo soo degay, saa ula socda. Hooyo way u ducaysay, waxay ku tiri, is ilaaliya, diintiina ayaan laydinka bedelin, diintiina goobdambeedka ku haysta, salaadiina qabsada. Waxa weeye Ilaahay haddaad ilowdo isna wuu ku ilaabayaa. Ilaahay ha ilaabina, dikriga Ilaahay ha ilaabina, cibaadada ha ilaabina. Dardaaran waalid ayay dacalka ugu sii xidhay namadii.
Haye. Hooyo waxa ugu badan ee ku weydiinaysa waa laba shay un. Ma tukatay iyo calooshaada wax ma cunta. Yaa waxa ugu badan ee hooyadii weydiisa soo qora guys. Aniga labadaasaa ugu badan. Ma tukatay iyo wax ma cunta. Ka soo raaca waa caafimaadkaaga marka laga tegi waayo. Laakiin ma tukatay iyo wax ma cunta. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso, inamadii hooyo dardaaran waalid bay tafta ugu sii xidhay. Inamadii way dhoofeen, Maraykan bay ka degeen. Maraykan markay ka degeen, hooyo waxay nagu tiraahdaa, luqadaha barta, luqada barta, luqadaha iska dhisa, luqadaha iska dhisa, luqadaha iska dhisa. Way nagu dadaashaa hooyo.
Haye.
Markaan soo gaadhay 15 sano, tamaandha qurux la kacday, aada u qurux badan, igadaa hurdado.
Haye. Haye.
Markaan soo gaadhay 15 jir tamaandha ah oo aada u qurux badan oo qurux la soo kacday, markaan soo gaadhay ayaa waxaa yimi oo noo yimi gobolkii aan degnay noogu yimi oday 40 jir aan ku qiyaasayo, kuma qiyaasayo, 40 sano ah oo adeerkay dhalay, aabahay adeer u ahaa baa noo yimi.
Haye. Haye.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Halkanaa la igu soo sheegay, iska warrama hooyo. Ku yiri, waan fiicanay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan rabay, waa dhibaatadii dhacday waa lay sheegay, adeero inuu dhintay waa lay sheegay, Allah u naxariisto, halkan inaad joogtaan waa lay sheegay, waxoo dhan waa lay sheegay. Iminka waxaan doonayaa halkaa u imi hooyo inaad isiiso gabadhaadan yar Sacdiya. Gabadha Sacdiyaa la dhahaa. Sacdiyaan kaasoo doontay inaad Sacdiya isiiso.
Adiga wey markaa?
Haa.
Maalmahan gaadhibaad ka dhacday. Haye.
Soonigeed kuri gabadha magaceeda Sacdiyaa la dhahaa. Sacdiya inaad isiiso. Sacdiya waa aniga kabii Sacdiyaan la xidhanayo, magaceeda xitaa anaa iste. Sacdiya inaad isiiso. Sacdiya inaan ku siiyo. Haa, ma adiga? Haa, ma adigoo royal haa, ma adigoo 40 jira?
Haye, aniga iga daayo.
Hooyaday buu markaa
Faadma ka daayo magaciisa sheeg caadiga haddi kaftan ka daa bahasha.
Hooyaday buu markaa ka weyn yahay.
Haye.
Isagu hooyaday baaba ka yar.
Haye, magaciisaga markaa?
Isaga magaciisa Magaciisa soo qora, guys.
Hay walaal, ka daadee wixii sheekooyinka marka soo qaadaan magacana kusoo dara ee wixii ay noqonaysaa, haddii kale iska bahashi moogta.
Halka
Ku soco.
dadku Magacyadooda ma wada ogole. Deetana waxa dhacday inankii wuxuu yidhi halkaa markay marayso, orod kafay doono, annaga hanugu kor xoqane, kafay soo qaado, soo noqo.
Haye.
Halkaa markay marayso waxa dhacday wuxuu yidhi
Ma aqaan habeen habeen ba habeen habeen ba lagu soo degaayo, habeen habeen baa caajiska adduunka lagu soo degay. Caawa sheekadu waa macaantay, laakiin khalaas baan taaganay, waa habeenkan baxsan jiray. Ku soco Cabdiqaadir, lama dhayo royal ka daaya meesha ciyaarta. Ku soco.
Haa, magac soo qora, hurdada ka kiciya, ku socda. Waxaa dhacday halkaa markay maraysa xaaladda halkaa joogto ayaa waxa dhacday hooyo wuxuu ku tiri kuma siinayo gabadheed.
Haye.
Maadiga miyaada halkaa reer kuu deganay? Way ii degan halkaana reer kuu deganay, haa, oo saan kuu siiyaa inantayda yar.
Haye.
Markaasuu yiri inantayda yar dee waxaad ii siinaysaa soo walaashay maaha. No bay tiri, no way, inanta yar aan koriyey een ku tabcay ee mutacalimadaa ee quruxdaa leh ee sidaa u eg adiga iyada inaan ku sii iska daa, anigaa nafteeda kuu quudhe, anaa hooyadeeda baa nafteeda kuu quudheen dacaskay maqashay.
Haye.
Ninkii magaciisii waxaad ka raadisaanba ma jirtee la eri. Ninkii ma la eriyey oo hooyo ma eriyey, iska tegi meeshiisiibuu ku noqday.
Haye.
Xoogaa baan joogay. Hooyo saaxiib baan nahay, hooyo besti fareen baan nahay, hooyo wax kasta waan u sheegaa, hooyo wax kasta way ii sheegtaa, hooyo dookhaygu waa dookheeda, waxa iyadu ka heshaana waan ka helay. Haddaan 16 sano soo gaadhay, Cabdiqaadir, ayaa waxaan isbaranay wiil ka yimi Kenya ka yimi.
Haye.
Wiilku waa xabad qurux badan oo shidan oo maasha Allah iyo dee dhalinyaro ah oo xoogaa aniga in yar iga weyn, laakiin dee agekayga ah. Isku saas aan nahay, wiil aan isku saas nahay.
Haye. Haye. Kabaha isku mid ba, isku number baa xidhataan kabaha marka?
Deetana Laba lambar bu isagu iga weyn.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay meeshan wiilkii isbaranay, hooyaan u sheegay, waxaan ku dhahay wiilkaasaan isbaranay, halkaa ka yimi, halkaa ka yimi. Okay bay igu tiri, laakiinse waxaad ilaalisaa halkii yareedan slowgeen sacabka saar, halkaa yar intaa ii ilaali.
Sacabku ma qaranaya marka? Thank you.
Haa, sacabku sacabkaa ka weyn.
Muna Queen, soo dhowow.
Intaa yar ii ilaali bay tiri hooyo.
Aa lagu waayey.
Haa.
Haye. Qaar baan qaar baan sacabka saari karayn.
Waxaad samaysaa markaa halkaa
Ku soco.
Raggu waa waraabe, waa waraabe raggu.
Haye.
Halkaa ka ilaali, laakiin la sheekaysay igu tiri hooyo. Haye baan ku idhi. Haddaan xoogaa wada sheekaysanayno oo aanu muddo wada soconno oo xaaladda iyadu ay dhag tahay, inankii waxaan ku heshiinay guur. Wuxuu igu yiri Maraykan baan u socdaa, layn baa ii xareysan, Kenyaan ka yimi, iminkana waan ku socdaa, waxaan doonaya inaan ku guursado oo Kenya ii degto. Wiilka markaa waan isjeclaanay oo intuu markaan isbaranay uu iga noqday Kenya ku noqday hadiyadda soo saaran boostada, qofkii gobolkayga imanaya hadiyaddu ii wado, taleefonkaana khadka layga baxayn, jacaylka saasaan u da'ay, waan da'aya, waan dubaaxinaya.
Haye, Faaduma S S sa 92 N2 waxaa ku tiri ragga qaar baa isagoo sacabkii saaran jiray, maxaan sameynaa?
Yaa.
Ragga qaar baa isagoo sacabkiiba saaran jiray bay ku tiri.
May, sacabka haddaad saarto uma arkayo uu sodiga wixiiba ka qariyay, wixii yaraa sodiga qariyay.
Haye.
Naasaa 92 lagugu dhufay, waxa midhaa sacabku ma qarine dee nagada sacabku uu qarinaya, sacabka haddaad saarto ma arkayo uu.
Haye.
Dabeetana waxa dhacday halkaa markay maraysa xaaladdu, Cabdiqaadir oo baa waxa dhacday inankii guur baan ku heshiinay, inankii waan isguursanay, meherkii baa dhacay, guurkii baa ku xigay, Kenyaan ku aqalgalay. Laba maqsin oo yareer buu ii kareeyey. Labadii maqsin oo yareer markuu ii kareeyey, gurigii baan tagnay. Gurigii haddaan tagnay, habeenkii buu soo jeedaa, galabtii habeenkii markaan u tagay, maalintii u tagay, habeenkii wixii yaraa kala qaadanay, subaxii oo dhan wuu iska jiifaa. Barqaa la gaadhay, duhur baa la gaadhay, casar baa la gaadhay, casarkii buu kacay, qadadii maca quraacdii wixiiba danbuu isku sii siiyey, wixiisi yaraa buu sii qaatay, madaxuu sii furtay, uu baxay, maqaaxiyuhuu tegey, caawo dhan maqaaxiyuhuu soo fadhiyey. 11-kii habeenimo, 12-kii habeenimuu soo hoyday.
Haye.
11-kii, 12-kii habeenimo ma soo hoyday, haddana subaxii waa seexday.
Haye. Miyuu ku guursaday markaa?
Inankiiba noloshiisu waxay noqotay inuu jiifo maalintii oo dhan, casarka uu kaco, casarka markuu kaco, casarka ilaa 12-ka habeenimona uu suuqa soo sheekeeyo, fadhi ku dirarka meelahaas.
Deetana noloshii hadday sidaa taho aan yaabanahay oo war walaal maxaa kaa khaldan? Maxaan qabtaa anigu? Layn baan sugaya, laynkaygina hadda uu dhow yahay, waan iska seexanaya, iga daa buuqa. Meeshan waa la jiibsaday, meeshan Kenya la dhahayo waa la jiibsaday. Gabadhaadan salaada kacaysa, maxaa salaada ku eryanaya? Aniguna waxaan la qabsaday inaan salaada shiikhu Allahu akbar markuu dhaho asalaatu khayru min annoomta inaan la taaganahay sheikh ayaan la qabsaday. Deetana halkaa markay marayso xaaladdu ayaa waxa dhacday wiilkii waxa usoo baxay leynkiisii, wuu soo duulay, Maraykan buu kasoo xidhay. Maraykan hadduu kasoo xidhay, aniga lootarigii koowaad baa ii xaraysan. Hooyaday wiilkii walaalkay wuxuu ku yidhi, inamadii walaaladay ee Maraykan joogay labadii soo dhaafay, hooyo waxay ku yidhaahdeen inanta u tag ee u wehel u noqo, adigay wiilka u taga, wehel u noqda, halkaa jooga intaan anagana processka idiin xaraynayno. Processka waan idiin xaraynay, inta laydiin yeedhayo u taga. Way ii yimaadeen, wiilkii walaalkay uu ii yimi, guriguu ila soo degay oo hooyo isagaaba kasoo horreeyey. Oo walaalkay waxaan isku ahayn farya faraantiyo la-aantay mabuu noolaan karay, meeshiiba cidlay ku noqotay. Hooyadayna way ka daba timi. Qolkaygii ayaan walaalkay uga baxay, qolkaygiiba anay hooyada wada degnay, qolkii kalena walaalkay baan u goglay. Sidii hadday iila joogaan ayaa waxaa noo soo baxay processkii. Marka aniga walaalkayba ay qortay. Processkii markuu noo soo baxay, walaalkii waxaan ku uhi walaal lootari baa ii xariisan. Wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa ninaan saaxiib ahayn baa uurka u yeeshay. Qoladaas hadday ku weydiiyaan migration lacalla hadday ku weydiiyaan. Cabdulqaadir oo ninkii wuxuu sii maqan yahay dhowr bilood, wuxuu igu yiri hooyada iyo walaalkaasoo kumay iman, haa soo walaaladaa kuma soo biilaan, haa maxaad aniga iiga baahan tahay? Only waxaan isugu imaanaynaa un waa raganimo markaad ii timaado. Haddii lacalla wax awoodaada ka baxsan aad usoo baahato, haa marmar baan kuu soo diray, laakiin ma shaqeeyo intaan nolosha fahmayo, dee walaaladaa iyo reerkiini baad la noosha.
Haye, haddaan waxba haysan muxuu kuu soo diray marka? Mase asuu kaa soo diraya? Haye.
Haa, qiil baad u samaynaysaa.
May su-aal baan adaan ku weydiiyey, adiga waxaad leedahay waxba ma hayo, haddana biil baa ka doonaysaa.
Isagaa lagu yidhi Maraykan buu tegay. Maraykan markaas u tagto miyaadan lacagta boorsooyin ku xiraynayn oo qaar lugaha ku qaadqaadayn oo qaar meelahan gelinayn oo jeebabka gelinayn oo doolarka rasaynayn oo eerada oo yuurada oo
Waxba kama jiraan. Tankii Guuleed, Maraykan waxba kama jiraan. Waxaas markuu qofku cusub yahay waxba kama jiraan, yaa midh kama jiro, waxba ma yaalaan marka qofku cusub yahay. Markuu xoogaa joogo laga yaabaa. Adigu ninkaa biilka ka doonaysa muxuu ahaa? U yarkaadidi.
Maraykan waa la xamaashaa xoogaa iyo waxaa ma jirta. Caawa markaad tagto berri hilibkaad iska xaadirinaysaa. Royal wuxuu doonaya inuu qiil sii samaysto. Caawa markaad tagto berri hilibkaad iska xaadirinaysaa, lacag waa inaad saa dambena dirto. Waay aragsan soo dhawow jamac, dagaal baan ku jira, soo soo dhow.
Way jirtaa kulaha una queen. Haye, adiga xayraamada waxaa labada sano.
Halkaa Marka
Haye.
Halkaa xaaladdu markay taagan tahay ayaa waxaa dhacday inankii wuxuu yidhaahdaa waxba ma hayo dee, reerkiini baad la joogtaa, war reer layna dee gabadhaad qabtid baan hayo uur kuulo meel kuu deganayde, maxaad igu halinaysa? Reerkaygu le hadda ii yimaadeen, maxaad igu halinaysa iigu talagashay? Soo mas-uuliyadda aniga adiga kuma saarna oo weliba laba nafar ma. Deetana wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi maya ee anigu waxba ma hayo. Waaya hooyo igu wiilkii miyaan waxba kuu soo diray? Waxba ima soo saasuu igu yidhi. Waxay igu tiri hooyo waxba haystaa waa caadi, ma hadduu wax kuu soo dirana arag, haddaan waxba kuu soo dirina arag, waxa weeye khalaas faraha ka qax intaad qaaqsan lahayde.
Haye guys, waxay isoo qoraysaan caawa dhan Royalow kafee doono adoontii alle gifti fara badan haddaad soo dirtaan kaasa kafeey waan kacaya, waan toosiya wardo markaa 10 baarti wey, laakiin hadda waan seexday ilaa intaan hurdo hay toosinina. Ku soco Faadimayo.
Iga toosiya asxaabay, toosiya.
Haye.
Toosiya asxaabay. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday safaaraddii baan tagnay, caafimaadkii baana laka qaaday, interviewgii baana laka qaaday. Already anagu waanu sheegay, waxaan ku idhi waxaad samaysaan, anigu waxaan ahay gabadh uur leh ee wiil aan saaxiib ahayn ayaan isjeclaanay, sacabkan ka ilaaway. Deetana waxaa dhacday lootari baan xereeyey, saasaa lootari igu xerisay baan ku idhi qolada safaaradda. Okay baa laigu yiri, wataa lagaa kiciyey hurdadee madambeeyaa ku arkaado jir. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso.
Hamaaba arka walaal caawa. Ku soco.
Guuleed yare, Hani Garaad, Xaliima, thank you, hablahayaga inankayga. Deedna Waxaa dhacday markii muddo halkii aan joognay, processkii baa dib nooga dhacay.
Maasha Allah.
Markii caafimaadkii aan soo marnay, falaygii baa dib nooga dhacay.
Ilmihii yaraa uu dhashay, inan baan ku curtay. Sanad kadib baa waxaa noo soo baxay broseskii caafimaadkan, dib u marnay, falaygii baa noo yimi, waan dhoofnay.
Haye.
Munakoweyn walaasha qaali, waan dhoofnay, Maraykan baa tagnay, gobolkii uu deganaa maahay, gobol kalaan tagnay.
Haye.
Walaalkay wuxuu noo sii kareeyey guri weyn.
Haddan toosiya.
Inanta yar beebiyada qol buu u sii sharxay.
Hadda si tartiib tartiibaan soo noolanaya, soo markaysaan tartiib tartiib baan soo noolanaya.
Layla Cawo, thank you.
Haye.
Guri weyn ayuu kareeyey walaalkay. Wuu noo sii sharaxay say tahay, beebiyada qol buu u sii sharaxay.
Haye. Haye.
Aniga qol buu ii sharaxay, walaalkay qol buu u sharaxay, hooyo qol buu u sharaxay, guriga suu u sharaxay khatar walaalkay inankii weynaa.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo bil baan joognay, nooma iman. Gobolka lu iska joog, gobolka uu noo jira, uu jiraa ma taqaannaa, uu degan yahay saacad iyo bar buu noo jiraa.
Haye.
Nooma iman. Bil baan joognay, bil kalaan joognay, mid kalaan joognay. War maxaa kaa khaldan heedha kumee? Ila intaasoo bilood baan hadda joognaay.
Haye.
Markaasuu wuxuu yiri wiikaandiga dhow baan idiin imaanaya.
Mhm.
Wiikaandigii buu noo yimi. Saasuuna soo booqday, inantii reer buu salaamay, hooyuu salaamay, halkanuu soo fadhiistay. Hooyo way naga kacday, gurigiibu saa u eegaya, wuxuu leeyahay a walaalkaa alaabtan fadhigan yar aad ku fadhidaan maaragtaa $5,000 baa la siiyaa. Yaa alaab qaaliya, gurigu si qurux badan buu walaalkaa idinku sharaxay.
Haye.
Miiskaa yar maaragtay halkaa yaalla ee kuraasta, miiskaa yar dhalada ah keligiisaa 2,000 la siiyaa. Walaalkaa si qurux badan buu guriga idinku sharaxay. Marka anigu gurigan iska jooga, markaan anigu soo diyaar garoobo ayaan idinka xayn doona, laakiin walaalkaa guriga si qurux badan buu idinku sharaxay, waad ku noolaan kartaa gurigan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Soodii qiilka u raadinay roon. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay maraysan waxaan ku idhi oo maad soo guurtid oo aniga gobolkana walaalada iyo hooyaday degan yihiin gobolkaa timi?
Hmm.
May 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 yiri, gobolkaasaan ka shaqeeya.
Hmm.
Waayahay. Cabdilqaadir oo habeenkiina lamuu seexana, wuu iska tegey. Imisuu naga soo maqan yahay sanadka ilmaha yar caloosha ku jiro iyo sanadka ilmaha yar uu jiro iyo 6 bilood oo Maraykan aan la joogno aanu noo iman.
Haye.
Habeenkiina lamuu seexan, waan tegayaa buu igu yiri, waa idin soo booqday oo keliya hata dib baan u laabanayaa, shaqadii baan ku laabanayaa, waxaad samaysaan maca salaama, salaamo soo barya.
Hmm.
Ninkii wuu iska tegey, meeshiisii buu ku noqday, isuga buu yiri. Haddana waan joognay, anigu afaarihiisa maba galaba, gurigii ma diyaarsayo, wixii ma diyaarsayo, iskuul baan iska galay, liisankii gaadhigaan baranayaa, hawo kalaan ku jiraa. Hooyaday liisankii wayla qaadatay, hooyaday shaqay bilowday, hawo kale iyo jawi kalaan ku jiraa, kumaba jiraba anigu. Ninkii maad la hadashid iyo muu kuu yimaado iyo waxaan waan arkay inaanu soo socono hore socod ahayn, anna farahaaban ka qaaday.
Haye.
Wuxuu sameeyey muddo markii aan joognay, hooyo tir maxaa khaldan de, ninkaagii mee, ma ku kaxaysto ila gabadh la qabaa tahay.
Hmm.
Mooyidii baan ku iri hooyo, habeenkii dambe u soo hadla, waxaan ku iri walaa maxaa khaldan? Wuxuu igu yiri waxba ma khaldaneen, wiikandiga dambe ayaan soo doonayaa, gurigu waa idiin diyaariyey, gurigu waa idiin habeeyey, adiga inanta yar gaadhi baan idinku soo doonanaya, waan idin soo qaadanaya, diyaar garooba, alaabtiina xidhxidha.
Haye.
Waayahay baan ku uri, hooyaan u sheegay, hooyo waxay tiri iyo wiilkii walaalkay waa inaan ku raacno maadaamaad gobolkaa naga fog aad degayso, meesha lagu geynayo iyo meesha aad degayso waa inaan soo eegno oonu ognahay meesha aad joogto oonu kaa soo hubino.
Haye.
Hooyo waayahay baan ku uri, waan u sheegay oo weliba de iyagu gaadhiba iyagu kaxaysanaya ay leeyihiin, gaadhigiisa ma raacaya.
Haye.
Waan u sheegay, wuxuu yidhi oo maxay hooyo naga daba doonaysaa, anigu ma bahal baanahay dadka cunaa?
Haye.
Hooyo maxay kaasoo daba doonaysaa?
Hmm.
Hooyo waxay iga soo daba doonaysaa, hooyo meeshaad adig igeynaysid inanteedii keliya taan ahay, meeshaad igeynaysid bay rabtaa inay soo ogaato, gaadhigeedana iyagaa isku soo kaxaynaya, adiga gaadhina kaama rabaan ole, way inoo imanayaan, way nala dejinayaan alaabta, way naga soo noqonayaan. May hooyo iska joog ku dheh, war hooyo iska joog meesha, adigu maxaad hooyo u diidaysaa? Haddaba waayahe, haddii saa ay tahay hooyo walaalay khasab tahay inay idinsoo raacaan, wiig dambe oo jaanis ay siiya.
Adkaata. Haye.
Wiig dambe oo jaanis ay siiya.
Haye.
Waayahay yaaba hooyaan soo noqday, waxaan ku dhahay hooyo wiilkii markaan u sheegay wuxuu igu yidhi wiig dambe oo jaanis ay siiya. Hooyaday walaalkay saasay isku eegeen, okay bay hooyo igu tiri. Cabdilqaadir oo wiilkii dambe markuu dhammaaday buu noo yimi, waana guurnay. Hooyada iyo walaalkay gaadhigii bay soo qaateen.
Gurigii baan tagnay. Gurigu si qurux badan buu u goglan yahay, alaab qurux badan. Walaalkaygii weynaa uu nala socdaa, wuxuu yidhi, "Maasha Allah, si qurux badan baad u gogasho." Soo maan goglin? Soo si qurux badan maan goglin? Waa xaaskaygii de, naftayda xitaa waan u horaya iyo ilmahayga yar. Haddaana si qurux badan ugu gogli lahayn iyaga, soo nin wanaagsan mayhi? Fadhigan mataqaana lacagtiisa? Isagii baa sharaxaya.
Haye.
Waxaan maqli jiray ammaanay afkaaga kaagama horeyso. Anugu nin wanaagsan baan ahay. Fadhigan maaragtay qiimihiisa mataqaana ee kan, because lacagtan waxaan waa adduun, adduunka oo dhan waxaa ka qaadsan. Iyada waa kuwin meel qurux badan inay ku noolaato.
Adkaatay. Anigu haddaan royal ahay, waxaan u malaynayaa guriga ama qofku kasoo yar imaanaysto, hadhow kii kala geynaya ama alaabtu soo qaato soo yar waa toobla caro. Walee Faadimo, nin wanaagsan baan guursan. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, wuxuu yidhi inankii, wuxuu yidhi, "Guriga soo maaragtid, halka soo maaragtid, anu nin wanaagsan baan ahay."
Hee.
Marba shaadhku saalay, "Nin wanaagsan baan ahay." War haaya, nin wanaagsan baan, walaaladayda dukaan kuu dhiiban maayo haddaad wanaagsan tahay baan hoosta ka leeyahay.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday, walaalkay iyo way naga tageen iyo hooyadayo. Okay buu yidhi walaalkay, oo hooyaday way kusii qanceen gurigiyo way naga tageen, oo hooyaday hilib oodkacay usoo samaysay ama luqmad muqmad ay soo samaysay oo hilib ay soo shiishay, oo kii yaryaraa ee muqmada ahaa iyo isagoo mid waaweyn oo jabdhanaba ay bay sidaa.
Haye.
Keeg aanan garanayn xilli ay samaysay bay sidaa. Dhibaad bay sidaa hooyaday. Hooyaday waa islaamihii hore gabdhaha dhibaadin jiray. Dhibaad bay sidaayo halkan ii dhigtay cuntadii ay sidee, hilibkii shiilnaa iyo muqmadii iyo keeg iyo waxay iisoo diyaarisay. Salaamo baa laygu yiri, waa lasii dhundhunkaday, walaaladay laabtay sii geliyeenoo iga taga, sii macasalaameeyey.
Haye haye, Faadimo Cabdillahi, insha Allah walaalo. Haye.
Way iga tageen, laabtay sii geliyeen. Deetana waxaa dhacday markaan xoogaa muddo a joognay, Cabdiqaadir, oo galab bay ahayd markaa, maqrib baan nimi. Inantiireed cuntadii siiyey, inantiireed aan seexiyey. Wuxuu sameeyey kool yaroo degdega baa dhacay, boobsiisa dhag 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 kala tuur, uu iska tegey. Hadduu iska tegay oo habeenkii mar dambe xilli dambuu yimi, waa seexanay. Habeenkii haddaan seexanay oo subaxii aan kacayn, dharkii laalaabtay oo kabadhadii ku gurtay, khaanadihii ku gurtay oo gurigii sharaxday, oo gurigu aad buu qurux badan yahay oo aad baan ula dhacsanahay oo waaw baan leeyahay. Oo ay maalintii laba casho markaan guriga degay, maalintii labaad habeenkii dambe uu halkan soo seexday. Inantii seexi buu yiri, inantii reed baan seexinay, waxay baan kala qaadanay. Wuxuu igu yiri
Dhag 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 dhag, Faadimo, dhag dhag, ku soco. Haye.
Wuxuu igu yiri, "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego."
Haye.
Waay, maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Sacdiyaay, gabadhu waxay Soomaalida waxay ku mahmahdaa gaagaambiyay guri waa haween. Waayahay, guriga gabadhu markay timaado gurigeeda iyadaa habaysata, marba wax yar bay iska soo iibsataa. Qaadada maalin bay soo iibsataa, saxanka maalin bay soo iibsataa, fargeetada maalin, digsiga maalin, maalinba shay bay iska soo iibsataa.
Waa kow.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay, gurigan aad arkaysid inagu ma lihin.
Waxaan idiin sheegayay, maxaan idinku yidhi anigu? Haye.
Guriga iyo alaabta dhex taalaba inagu ma lihin, macaa guriga.
Haye.
Oo yaale reer baa iskale. Nin baa maalin dhaweyd gabadh ku guursaday saaxiibkaya. Gabadhii hawl emergency baa kusoo dhacdo, gabadhii baa Kenya ku maqan, iminkana gabadhii baa soo socota. Maanta oo keliyata ayaynu haysanaa chance inaan maanta kaga baxno wey. Weliba gabadhaa looma sheegino, gurigaaga reer baa degan laguma odhan.
Haye, wallahi fooisa ma ogi wallahi. Haye.
Markaa maanta oo keliyata waa inaan gurigaas maantaan haysanaa, waa inaan ka baxo oo gurigeena, inaga gurigeena waa halkan dhow, alaabta soo xidhxidha ma Gabadhadan maanta oo dhan shaloo dhan rasaynayay.
Haye.
War oo maxaad gurigaaga, kalsoonidu waa muhiime, ilaahuma hal furaash ku dhex oolo gurigaaga keena inagu aan leenahay, maxaad ii geen weydo guryaha reeraha ii keenaysa?
Ceeb baa ka dhacday wallahi. Haye.
Dee way dhacday iminka dee reerka gacalka iyo hooyo iyo dee walaalkay, walaalka iyo dee ayaan anigu iska giijinayay. Iminkana dhacday waxaasiye ina mari bari ina mari, alaabtii baan soo furfuray, marihii boorsooyinkii ku xidhxidh, ilmihii yaraa dharkii usoo xidhxidh, gaadhigii buu nagu qaaday. Wuxuu geeyey guri yaroo laba maqsin ahoo sariir yaroo laba nafaro uskagtay uskagtay, rifrifantay, fadhi yaroo halkaasoo laba qof loogu talagalay oo suu lugaha u saarayay madoobaaday, intuu saa ugu tiirsado dhexda iskaga dhacay. Intaa uu Maraykan joogayba uu lahaa ayuu igeey guriga uskaga madowga siduu u eegyahay, nolosha uu ku jiro. Makanaa gurigeena?
Haye.
Haa, waa kan.
Haye.
Faarax Soomaali iyo uskag maxaa kala haysta? Gurigii baan dhaqay, Gurigii baan hagaajiyey, gurigii baan masaxay, gurigii baan bahalkiyey, koyii baan ka fiiqay, in bahalkiyaan sameeyey, halkanaan ka hagaajiyey. Waxaan ku ihi alaab waaye inoo dir. Wuxuu yidhi waa noo iibinayaaye, noocaad rabtid baad soo qaadanaysaa. Okay. Habeenkii iska seexan, subaxii baan ku uri keeno kombyuutarkii baan furayo, alaab baan sir dalbo. Alla, ma alaabtan qaaliga ah? Ma waxbaa kugu dhiman? Miyaad waalan tahay? Ma ilmahaagu taajir baan nahay markaad alaabtan iibsanaysid?
Haye.
Oo haddaama guriga sidan aynu dhex joognaa ee qaawan, ila gurigu wuu qaawan yahay, daah kuma xidhna, miis cunto ma taalo, weel wax lagu karsadaa ma yaalo, ilmaha yar gogol uma taalo, maxaynu haddaa ku seexanaa?
Hmm.
Maya, meelaha marka life loo tegaya jaban tahay, marka onlineka laga dalbanaya waa qaaliye, dukaamada laga soo iibiyaan ku geynaya, berri diyaar garow. Berridii baan diyaar garoobay, waan israacnay. Meeshaan tagaba wuxuu dhaha alaalala, kaa ha u tegin xaggaa, haba eeginba dhinaca alaabta qaaliga taalo, gacantuu iga saara, ha eeginba dhinaca, ishaaduba yee qaban dhinacan inamar, kani waa qaali, kanaa ka sii jaban, aa kani waa qaali, ha taaban shaygaan, may, kani waa qaali.
Haye.
Cabdilqaadir ow, alaab yaroo iska jabanoo bahalkii ahoo ayaan soo qaadanayo. Alaabtii yareed haddaan soo qaato, madaxa aniga intuu saa ii xanuunay i karay. Adduunka waxa ugu xun gabadha hadday wax soo qaadato la yidhahdo no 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 no, dhig, madaxaasaa kuu guuraya.
Walaal, waxba kuma karin oo ka tegi lahayd mar hore, ku soco.
Ka tegi maayo, waa ninkaygii raganiman ku haystaaye. Deedna waxaa dhacday
Maasha Allah, beenta waa ragnimaad ku haysataa, ku soco wey.
Qacdaasoo ma istaahilo rooyo.
Hmm.
Waxaa dhacday markaa alaabta madaxu saa ii karaye, ilaa marka warasad xanaaqdaba guriga burburin mayside. Ma qofku markuu xanaaqo haduu guriga burburinayo, guriba ma dhisnaadeene.
Hmm.
Madaxu saa ii kacay oo saa u soo xanaaqo, neerfoo soo noqday baan soo tegayo, alaabtiibu soo qaadayo, gurigii baan iska gogoganayo, maalinba iska soo shay iibsanayo. Gurigii haddaan joogno, Cabdilqaadir ow, inankii wuxuu bilaabay inaanu kelmad xalaala ii sheegin, maalin kasta uu ii sheego been. Intuu soo waco maqribkii igu yaar, caawa ma soo hoyanayo, magaalo heblaayan alaab ka doonayo, halkaasaan ku soo dhaxaya.
Haye.
Beri galab baan halkaa wada tegaynaa, beri galabtii buu ii jaraa. War maxaa dhacay? Ow, halkaasaan mashquul baan ahaayo, saas saas saas.
Haye.
Kelmad runaba inuu ii sheegi waayo. 4 casho iska maqnaado, 5 casho iska maqnaado, iska dhaxo bahalkiyoobo.
Haye.
Meel yar baan ka shaqeeyaa, markaa shaqada yar baan tagaa, shaqada yar baan ka imaadaa. Xoogaa markaan wada joognay, lootarigii baan xaraynay, ilmihii baa iga soo daatay. Uu isoo waca, wuxuu igu yidhaahdaa bishan way igu kala kacsan tahay, shilin ma hayo, kirada guriga inaga sii dibir, waan ku siinayaa.
Xaguu tegey markaa isagu?
De uu joogaa Maraykan buu joogaayo. Intuu habeenkii soo wuxuu igu dhahaa magaalo heblaayan shaqo uu aaday, maanta ma imanayo, caawa ma imanayo, saa ula soco.
Haye.
Haddaan halkii joognay, xaaladdu halkaa noo marayso, madaxu saa iga qarxayo, ilmihii soo daatay guriga kiradiisa.
Laakiin walaal, anigu anu markaan ogaadayna sanbacati ma taqaanaa?
Hee.
Markuu kudhi hooyada walaalkaa yaanay ku soo raacin, waayo wuxuu og yahay adigu inaad waxba yahay tahay, meeshu doona inuu ku geynayo. Wuxuu og yahay biilka bixi maahe, hadduu ku dhaha suuliga seexana seexanayso because of aduu kaa xishoon laha. Yaa waa ninkii hooyada aabaha intu guri aanu lahayn keenay. An markaasaan gartay inaad sanbacad tahay, waxaad soo wado markaasaan garta, laakiin ragnimaad ku haysa taas ka soco oo sanbacadii xuni.
Waayo, kaasina wuxuu ahaa meeg xalaala. Okay.
Haye. Haye.
Dabeetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, meeg toosuu qaatay, imise daqiiqu ahaa talo? Halkaa markay marayso
Ku soco. Hee.
ayaa waxaa dhacday oo xaaladda halkaa marayso oo la iska fiican yahay.
Hee.
Lagugu dhufay royalo ilaa waanu meeg noo qaaday. Ayaa waxa dhacday inankii maalin kasta ilay halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday, kirada sii bixi, anaa kaa bixin doone, oo aanu bixinayn.
Haye. Hee.
Ayaa waxa dhacday buu wuxuu sameeyey lootarigii, depression baa igu dhacay horta. Waxaan ahaa ina yaroo dhuuban oo aada u qurux badan oo 60 kiilo ah, 60 kiilaan ahaa.
Hee. Haye.
Depression baa igu dhacay, depression baa igu batay, waa fikiray. Lootarigii labaad baan xareeyey, lootarigii labaad, saddexaad, kii labaad uu soo daatay, lootarigii saddexaad baan xareeyey, inan baan dhalay. Waxaan ku stresskii wuxuu iga tusay cunto uun cun. Digsi baan soo qaataa weyn, dabkaan saartaa, hilib baan ku guraa, hilibkaasaa karkara, fadh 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 fadh, saxan baan ku soo gurtaa, kiilo hiliba, 2 kiilo hilibaan laqaa. Waxaan soo xalaashaan tagaa, waxaan soo iibsadaa kiilo xalwada, waxaan samaystaa xabad dhan oo keeg oo kareemku saa iu da-ayo iyo shukulaadhku.
Halkanaan soo dhigtaa, marna xalwadaan goostaa, marna waan iska fekeraya, waan ku fekerayaaba, gooray dhamaatayba ma ogaado.
Haye.
Waxaan soo karsadaa digsi weyn oo caano shaaha. Digsigaa weyn ee caano shaaha baan soo gadaa, halkan aan dhigtaa, marba koob baan ku shubtaa. Waan naaxay, waan bararay, waan ballaadhay. Thank you Faadma Isaaq Xabiib. Waxaan noqday 155 kiilo ayaan noqday.
Haye.
155 kiilo. Imise kiilaa igu darsamay? 95 kiila i fuulay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaa tahay hablo, Ilaahay baad ku dheeray, runta soo sheego, mise kiilo baa tiin? Car qof kastoo soo sheega caawa. Bismillahi raxmaan. Qaar baa saasoo kale intay fikiraan. Anuu haddaan fikiro mana waxba cuni karaba. Ku soco.
Depressionka waa lagu naaxaa. Depressionka qofka hadduu ku dhaco cuntuu ku waasha. Dadka qaar baa stresska cuntada u furma. Marka inta badan depressionka, calaamada depressionka ka mid tahay qofka inuu cuntada iska xakameyn kari waayo.
Haye. Haye, kirada intaad ka keentay laakiin warranay maba shaqaysidee. Su-aal fiican baa la soo weydiiyey.
Ya.
Su-aal fiican baa lagu soo weydiiyey. Waxaa lagu yiri maadaamaad iska shaqo tahay oo aad marna xalwadda shaqaysid marna keyga, intaad kirada ka keentay baa lagu yiri 150 keyg.
Dee way guriga uu soo adeegayaa dee, oo anigana lacagtan shaqayn jiray baa iisoo dhacaysa cashuur celintiiyo lacag lama waayo. Qof halkaa jooga adeeg wuxuu kusoo adeegto waayi maaye.
May, lacagta cuntada maaha, kiradu lagu weydiiyey, kirada laga bixinayo, kirada bixinaysa. Intaad ka keentay uri kirada.
Kiradii de, kiradii waa tii uu iga bixiyey oo bishii waa tuu igu yidhi iska bixi bishan, bixi bishan waan bixinayaayo tii horaan ku leeyahay. Uu bil kasta igu dhahaa bisha dambe kusiinaya, kirada isagaa bixiya. Bilka guriga isagaa keena, kiradana uu bixiya, laakiin kula sheekaysan maayo, kula hadli maayo, qof jira inaad tahay ma kala oga. Guriga hadduu soo galo taleefon buu message ku sheekaynayaa, wuu iska baxayaa. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood buu taraaga ku maqnaanay, 4 bilood buu taraaga ku maqnaanaya, taleefonkana aanu kaa soo wacay. Gobolkan aan joogo cidna kama garanayo, saaxiib ma lihi, saaxiibad ma lihi, cid aan la sheekaysta ma lihi, only labadayda yar caruura, cid kale lama hadlo.
Haye.
Waxaan noqday 155 kiilo. 155 kiilo markaan noqday.
Hagu kugubeynaya markaa hadda markaa. Haye, dee ku fadhiiso. Haye.
Cabdilqaadir oo baa waxa dhacday markaan caruurta yarar meesha lagu soo ciyaarsiiyo aan inanta yar geynayan inanka yar qaadanayo.
Muxiidiin wax badan buu Muxiidiin wax badan buu ka dambeeya.
Dadku markay
Muxiidiin soo soco u qora, commentiga ugu qora, Muxiidiin wax badan buu ka dambeeya. Ku soco.
Marka aan aadayo socodka caruurta yarar aan meesha lagu ciyaarsiinayo geynayo, dadku soo markay baxayaan biyo ma qaataan, caagad yaro biyaa ma qaataan. Waxaan qaataa anigu koob weyn oo dabool leh oo caanashaahan kusii xubtaan qaataa.
Haye.
Caanashahaasaan banaanka u qaataa. Caruurtu intay iska ciyaarayaan anigu halkaasaan ku fikirayaa. Reerkaygii, faamilkaygii waxba uma sheego. Xaaladdu hadday halkaa marayso ayaa waxa dhacday oo aan muddo joogno baa waxaan sameeyey islaan yaro wuxuu sameeyey galab buu agteeda gurigu yimid, cuntaduu cunaa. Waxaan xidhaa duruucda waaweyne balbalaadhan, maaragtay, duruc dhuuban ma xidhan karayo, duruucda balbalaadhan baan xidhaa ee baaca ah. Markaasu wuxuu igu yidhaa intuu eego, duruucdan markii la sameynayay adigaaba lagu waxaadba moodaa in adiga lagugu talagalay, duruucdan markii la sameynayay adaaba lagugu talagalayba ayuu igu dhahaa.
Haye.
Maalin baa markaa aniga oo inantii reer casharkii uga shaqaynaya oo uu daaradda saa u fadhiyo, kursigii ku fadhiyo, taleefon ku hadlayo, unba waxay igu yidhahdeen bildhegeyso wuxuu ku hadlayo. Waxay baan dhegta u dhigay uu ku hadlayey, qofkuu la hadlay markaasuu adigoo kale dhuuba dhex yar adduunka gabadh kaa dhuuban oo qof kaa dhuuban oo kaa qalanjaysan ma yaaba ku heli karayaba adiga. Qofkan magac sheegi maayo, laakiin qof gabadh dhuuban oo dhex yar oo qurux badan ammaanaya ayuun baan fahmay. Waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay. Waan gabadh magaceed baan ka sugayey, gabadh magaceed kumuu dhawaaqin, qofkan magaceedii muu sheegin, laakiin wuxuu sheegay keliya tan gabadh dhuuban uu qof dhuuban la hadlayo oo dhex yar oo qalanjaa oo jalaqsan oo fudud oo la qaadqaadan karayo ka sheekeynay.
Haye.
Intaa in yar ka hor waxaan ku ballanay inaan aniga isagu israacno, shopping wada doonano, caruurta wada kaxayno. Waan iska soo baxay, kijadaan iska soo galay, taleefonkii buu dhigay, suuliguu galay, shaawarkuu galay, uu soo maydhay, dhar buu soo xidhay, uu soo labistay. Waxaan ku idhi maynaan israacayn?
Isagoo sii baxay markaasuu igu yiri, waabad neef tuuraysaa ee iska joog, madaa socon karaya oo neef tuuraysaabe, iska joog.
Haya.
Uu iska baxay, waan iska sii mooraal xumaaday niyad ahaan. Hadal kastuu igu dhaho niyadda uu iga sii dilaa. Caruurtii baan iska soo kaxeeyey, koobkaygii dheeraayo shaaha ahaa baan soo qaatay, meeshii carruurta lagu ciyaarsiin jiray baan tegey. Anoo halkii iska fadhiya, islaan yaroo Soomaaliyadoo ordaysa, orod samaynaysa ayaa meeshii soo martay.
Haya.
Asalaamu calaykum habareer. Saan ku calaykum asalaam, ii waran, fiicanta? Alxamdulilah. Habareer, halkan maalin kasta waan kugu arkaa laakiin isma naqaane. Agteeda intay soo fadhiisatay, habareer, afdheerina ha igu ahaatee, ilmo yar baa tahay laakiin baruur baa ku daftay, baruur baa kula booday.
Haya.
Markaasaan ku iri, maxaad ku tiri? Markaasay tiri, imisaa jirta? Haddaad u badato habareer waxaad jirtaa dhowr iyo 20 sano. Markaasaan ku uri, haddaadan sanadkii koob labaatanaad gelaya, 20 baan ahay.
Adigoo 20 maxaa 150 gaadhay?
Markaasay
Acuudu billah.
Ya.
Ku soco.
Hadda un baan sanadkii koob labaatanaad gelaya. Markaasay igu tiri, bismillah, aniga ma taqaanaa habar yar, 73 sanaa jira. Ah, aniga iyo adiguna maanta haddaynu israacno adigaa iga weyn baa lagu odhanaya, waa lagu dhaaranaya, malaha lagu dhaaran karay noqonaysaa inaad adigu iga weyn tahay. 73 baa jira. Habare, baruurta iska rid, afdheerin hay ku ahaatay habareer, cudur, maxaad koobkan ku sidataa? Markaasaan ku uhi, caanashaaho ilmaha yar baan rabaa inuu caano helo oo saasaan caanashaaha u cabaan. Si Soomaalida, hablaha Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin wax khalada. Yaa idinku yidhi caanashaha haddii la caboon baa ilmaha caano helaya? Yaa idinku yidhi boorash iyo cunto haddii laisku dardaro buu ilmuhu caano helaya? Biyaha cad baa la cabaa, biyaha cad baa ilmaha yar u caano kaaga helaya. Dhakhaatiirtu maanay kuu sheegin habar yar?
Haya.
Cudur wadnahaaga, caafimaadkaaga, xanuunkaaga, naftaada adigu ka fikir, iska rid waxaan baruurtan habar. Saan isaga ridaa habareer? Iska ma diyaar ma tahay inaad iska rido? Haa, diyaar baan u ahay, mase laakiin see baan ku ridi karaya? Wiil baa jira bay tiri Soomaaliyan habreer oo hayso. Wiil bay wacday. Hor habreer oo ii waran, fiicanta? Alxamdulilah. Hor gabdhihii Soomaaliya dhibaata haysata, baruur baa meel laga geeyay lalayahay. Hor gabadh yaroo halkan oo ilmo yaroo caruur yarar haysato baa halkan ila joogtay, bal gabadhan la hadal.
Hmm.
Gabadhii wiilkii way iigu dhiibtay, wiilkii baan la hadlay. Wiilku wuxuu haystaa meelahan lagu sameeyo jiimka. Wuxuu igu yiri, waxaan ku idhaahda samee, ma sameynaysa? Haa. Gaari ma haysataa? Haa. Cuntada aan kuu soo dira inaad cunto waa inaad cunto xilli alaale xilligaan ku idhaahdo jiimka u soo baxa, 5ta subaxnimo ha ahaato, 5ta galabnimo ha ahaato, duhurkii ha ahaato, xilligaan ku idhaahdo jiimkii xiisad baa jirtay kaale, waa inaad timaado.
Hmm. Hmm.
Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri, waxaan ku uri waaya intee 5ta subaxnimo carruur baan haystaa, manaa ka soo bixi karaa? Islaanta way ku tiri, anaa kuu haynaya habareer, ha ka werweri. Waaya.
Haya.
Cuntooyin baa lai soo diray, cuntadii oo dhan baa laiga jaray. Cuntooyin baa lai soo diray. Cuntooyin buu jadwaluu iisoo sameeyey. Wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa cuntooyinkaas siday tahay u cun, Orod samee, islaantan markay ordayso la orod.
Hmm.
Waxaad samaysaa xoogaa markaad joogto jiimkaad imanaysaa. Orodkii baan sameeyay. Islaanta markaan la ordayo xoogaa ordaba, wadnihiibaa halkan i imanaya. Markaasaa hadaasaan guraya. Markaas islaanta waxay odhanaysaa, habar yar, wadnihii meel uu ku garaaca muu la'yahay, baruur baa saa ugu wareegsan wadnaha, jaanisba ma haystaba wadnihii in yar uu ka neefsado xitaa umaad banay, soo orod.
Haya. Haya. Caawa Faaduma waxaad cashar u dhigaysaa hablaha burburan. Inantaa tiri qofaa naga geeriyoodo duceeya hal mar guys. Ku soco.
Waxa wixii samee habar yar.
Hmm.
Gurigii bay timi, wax alaale wixii koobab waaweyn ahaa, weelka saxankan yar iyo inuu igu filan yahay maan moodi jirin, weelba weelku ka wen yahay baa soo iibsan jiray. Wax alaale wixii weel weyn guriga yaaloo dhan ba iga jajabisi.
Haya.
Cabdulqaadir inkii baa lay diray, military sidiisii buu ii tababarayaa. Orod halkaa, bood baalkiye kan samee, halkaa feed ku samee, halkaa orod, intaa samee, fadhiiso, kac. Wuxuu ii tababarayaa sidii jiimki, sidii militarigii.
Haya.
Islaantu yar carruurteeda iga haysa. Umaan sheegin ninkaygii inaan galay dhaayadan baruurta iskaga ridayo, umaan sheegin.
Haya.
Laba safar buu baxay, 2 bilood buu maqnaa, bil buu maqnaa. Bil kadib buu yimi. Wuxuu igu yiri, oo waxaad moodaa inaad baryahan dhuubanaysee, miyaad xanuunsatay? Markaasaan ku uri, may, ma xanuunsan. Haa, okay. Cabaar buu guriga iska joogaa, xoogaa buu joogaa yaroo kooban, wuu iska baxaa. Wuxuu maqnaadaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ayuu maqnaadaa.
Haya.
Ninka dhan ee Maraykanka ila jooga sanadkii hal mar ama laba jeer baan arkaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma xagga kun yaa.
Sanadka dhanba hal mar ama laba jeer baan arkaa ninka dhan ee Maraykanka ila jooga.
De walaa adiga wax kaa khaldan yihiin markaa ku soco.
Markaas Markaasaa waxay iga dhacday 10 kiilo, 10 kale, 10 kale, 20, 10, 10, 10. Cabdilqaadir oo waxaan ku soo noqday, waxaan soo noqday dhuuba dhex yartaydii waagii inanta aan ahaa 16 jirka uu ii baranayay ayaan ku soo laabtay.
Haya.
Laakiin tacab badan, caws badan markaan cunay kadib, biyo badan markaan iska dhaamiyey kadib, orod badan markaan sameeyey kadib, jiim badan markaan sameeyey kadib, tacab badan baa i galay.
Haya.
Maalintii dambe waxaa laygu yiri, anoo jiimkii ku jira, waxaa laygu yiri: "Ninkaaga ma taqaanaa?" Haa. Gobolkaasna wuxuu ku qabaa. Walaalkii baan la hadlay, walaalkaygii baan la hadlay yaraa. Waxaan ku uri: "Walaalow, ninkii waan ka shakisanahay, ma intaasoo bilood buuna iga maqan yahay. Taraagyada iigu diro, iisoo weyday, waxaan u malaynayaa Maraykanka naag buu ku qabaa." Waa laysoo baaday boobay.
Haya.
Waxaa laygu yiri wuxuu ku qabaa Maraykanka, wuxuu ku qabaa gobol heblaayo, wuxuu ku qabaa naag gobol heblaayo kalena, wuxuu ku qabaa naag kale Kenyana, wuxuu ku qabaa naag. Intan uu iga maqan yahay Kenyuu xitaa tagaa, markaasuu ka soo noqda.
Haya.
Saddex tii afraad baa tahay adiga, boosba kama banaanaba.
Haya.
Habeenkii buu yimi. Habeenkii markuu yimi, intan aanu iman baa waxaan dalbaday guryahan qaaliga section eight-ka la yiraahdo ayaan qaatay. 3000 hadduu yahay, dowladda 2000 kaa bixinaysa, adna 1000 baas ka bixinaysa, laakiin waa guryaha dadka taajiriinta ay degaan ee waaweyn oo quruxda badan. Guryahaasaan qaatay, afar maqsin ah. Gurigii afarta maqsin ahaa haddaan qaatay oo aan soo saxeexday oo gurigii aan degay, alaabtii xumayd guriga ii taalo, nafteydii laakiin aan ka shaqeeyey, caruurteydii home care geystay, shaqo yar bilaabay oo aan shaqaysto, fudaydkayga saa sida balanbaalista iyo kartidaydii waagaan yaraa igu soo noqotay.
Haya.
Ayaa waxa dhacday buu yimi. Maalintuu imanayay markaa intaan gurigii sii sharaxay oon sii hagaajiyay, dee alaabtii yareed hore ii taalay dee aan sii goglo oon sii sharaxay, cumiiska cunto uu sii sameeyo, baastadii iyo adduunkii isaga cuntadiisii uu sii sameeyey, toobabkan streetka jirka ku dhegan aan sii xidhay. Inankii odhan jiray, ilaa anigoo dirac haafbaaca jiidaya un biyaarki jiray, odhan jiray: "Adaaba kan lagugu talagalay, diracaba meel kama banaana."
De walaa warudis horta inuu sababta u gursayna adigu lahayd soo ma ogid?
Toobabkan
Halkaad sacabka ka saar lahayd baruur baa sacabka saartay. Layla Cawad baa kuu sheegtay. Xaguu maraa isagu? Isaga naftu qabatay. Ku soco.
Waxaa dhacday, waxaan sameeyey toobabkii streetka ahay saa iigu dheganaa ayaan xidhay. Timihii intaan saa u sii koofareeyay, timihii saa u sii daayey, ayuu albaabka ka soo galay. Albaabka markuu ka soo galay wuxuu yiri: "Allah bisinka, maxaa kugu dhacay?
Haya.
Miyaad xanuunsatay? Soodigan maaha madhay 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 ee koodadkaagii soo baxeen? Soodigan sidii butigii Xaaji Muuse cuntay u ekaaday ee ilka dhaadheer kaa soo hadheen." Wuxuu doonayaa inuu niyad jabiyo oon halkaygii hore ku noqdo.
Haye, inuu meel uu maro waayo rabaa miyaa markaa wuxuu wax qofkani misagaa rabaa inuu meel uu maro waayo?
Sidaadii hore ku qurux badan.
Haye.
Sidaadii horead ku qurux badnayd, sidaadii horead ku qurux badnayd, waa maxay sidan? Markaasaan ku idhi: "Miyaad xanuunsatay? Miyaad bugtaa? Dhakhtar ma tagtay?" Masaan ku idhi: "Ma buko, shaydaanku waan ka caafimaad weynahay, baruurtan anaa iska riday, jirkayga nafteydana anaa ka shaqeeyey, diet baana galay iyo jiim." Okay, cashadii baan u soo dhigay, ansalaato yar iyo khudaar yar baan la soo ag fadhiistay. Wuxuu yiri: "Oo maxay tahay khudaartan? Baasta ma sufad iigu dartay aniga?" Markaasaan kuri: "Sunkuugumaan darine, haddaad doonaysid ansalaatada ila soo cun, anigu baastada habeenkii kuma casheeye, haddii kalena casho sharaflan kuu kariyo kugu sharfaya, cashada cun."
Haye.
Cashadii buu iska cunay. Cashadii markuu iska cunay, maan arag dee ninkii 6 bilood maan arag. Wixii yaraa baan ka qaatay. Horta intaana dood bilaabin, markaad dooda bilaabayso waa inaad waxaaga yar hor qadimataa. Waxaaga yaraa baan ka qaatay. Waxaaga yaraa markaa qadintay kadib ayaan ku ihi halkan soo
Oo seexatay haddaad qaadatay seexatay be.
Ma seexanaya, markaasaa baan energy helayaa, full energy noqonayaa, maxay seexinaya?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasaa soo fadhiistay. Waxaan ku idhi: "Soo fadhiiso halkan walaal. Waxaan ku weydiiyey, gobol heblaayo gabadh baa kuu degan, gobol heblaayona gabadh baa kuu degan, Kenyana gabadh baa kuu degan. Warqadaydii halkaana ilama dhaaftid, xaggaana ilama dhaaftid."
Isaguna hadduu waxaaga qaadanayay.
De nafley baan ahay, dee 6 bilood baan halkaa ku xidhnaa.
Oo cashuurtii.
Marka inaan Inaa ajarka shaqaysan laba gaal aan dilo, ugu yaraan laba gaal inaan dilo ajarkay ka mid tahay. Waa la ii qoray ajarkaa, waa la ii qoray.
Haye.
Deetana waxaan ku ihi xaggaana ulama jeesatid, xaggaana ulama jeesatid, waa inaad halkaa dhigtaa.
Haye.
Wuxuu yidhi ma jirto, kuma furayo. Furiin horta cirka intuu kuu jirto kuu jirtaa. Ta labaad buu yidhi gabadhaasna waa been, ma qabo, waan qabi jiray laakiin waan furay, taa kalena waan furay. Only waxaan qabaa gabadha Afrika joogta. Gabadha Afrika joogtaana sanadkii baa hal mar loo tegaya, taasi maxay kaa dhibaysaa? Kuumaba dhawe. War maxaa gabadha Afrika sanadkii hal mar loo tegay, annagoo Maraykanka kula joognaa sanadkii hal mar noo imanaysa? Ma adigaan halkaa gobolkaa gabadha kuu deganayna, gobolkaa gabadha kuu deganayn iima degana buu yidhi. Waan furay labadaba, waan dhaaranaya wallaahi iyo bilaahi. Kitaabkii caruurta ee inanta yar qur-aankaan uga dhigayay buu gacanta saaray. Saddex wallo iyo saddex bile iyo saddex talle wuxuu ku maray inaanay gabadh aanu uu qabi jiray, laakiin ta gabadhii gobolkaana uu furay, gabadhii gobolkaana uu furay. Only hadda laba xaas uu leeyahay, aniga iyo gabadha Afrika joogta.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso xaaladdu ayuu wuxuu sameeyey, waxaan diray dad baan diray dadka ninkii dhaarta ninkii aamini waayaa ka liita. Kitaabka Ilaahay boqolaa lagaga tagaa dhiiggiisa. Haddii qofku uu kuugu dhaarto waa inaad dee aaminto oo hadalkii meeshuu ka baxaya. Walaalkii baan ku noqday, waxaan kuhi walaal uu ii dhaartay, bal iisoo hubiya. Islaantii reed, islaantii yareed, islaantii reed baan kuhi habarey saasuu iigu yiri. Waxay ku tiri gobolkaanaa faamil ii degan yihiin, anaa faamil kuu diray, diyaaradahan kicinaya, diyaaradaha helicopter xitaa ku dar baan ku uriyo. Diyaaradihii bay kicisay. Waxaa lasoo ogaaday gabadha inay kala tageen oy runtii tahay, gabadhii kalena ay kala tageen oo tii Afrika joogto uu qabo.
Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa buu nala joogay 4 casho ah. Kaarkiisii baan soo qaaday, kombyuutarkii baan furtay, waxaan dalbaday hurdo, waxaan dalbaday fadhi, waxaan dalbaday cunto, waxaan dalbaday madbakhiyo dhammaystiran, waxaan dalbaday caruurta alaabtoodii, waxaan dalbaday abkii roogag iyo daahiye waxaan u baahnaay oo dhan. Lacag $15,000 ayaan kaarkiisa isagoon ogeyn kaga adeegtay. Bakhiilka saasaa loo galaa.
Kow reeraha Reeraha isku dirin, ha iska adeegtaan dee.
Credit cardkiisii baan ku adeegtay.
Caawa qaar baa hala furay, iska adeegta dee, iska adeegadii.
Credit cardkiisii 15,000 lacag ah ayaan kaga adeegtay, meeshiisiina waan ugu celiyey.
Horta Aniga horta anigu kaadhba maba haystaba, iyada haysa, xaajadan dhiibaya anugu, Ilaah baa iga sareeya, iyadan dhiibaya. Ku soco.
Weliba markaan adeeganaya waxaa laygu yidhi haddaad doonayso markay alaabta ay kaa jabto ama uu kursi kaa jeexmo in guriga lagugu yimaado oo lagu hagaajiyo haddaad rabto waad ku darsan kartaa. 3da sanana waa 300, 5ta sanana waa 500, waxaad rabto bixi. Tii 5ta sana ay 5 sano alaabtaas hadday iga jabto inay iyagu ii imanayaan oo ii hagaajinayaan, shantii boqol 5ta sanana waan ku daray.
Haye.
Credit cardkiisi meeshiisii baan ugu riday. Credit cardkiisi markaan meeshiisii ugu riday oo aan muddo xoogaa joognay ayaa waxaa dhacday uu iska tegey. Gabadh baa waxa ii timi intaanu isagu naga bixin weli safarkii aanu tegin ayaa gabadh islaantii reyd ay caawisay ee baruurta iga riday ee saaxiibka ila noqotay, hooyada ii noqotay labaad, gabadhay sodohu tahay oo wanaagsan oon isbaranay oo iyadu islaanta guriga la deganeed baa ii timi. Gabadhii waxay igu tiri heblaayada maarata single motherka halkaa degan, haa, guriga halkaasi degan, haa, ninkaagaa guursaday baa la yiri, mana hubo gurigaaga inaan kaa dumiyana ma rabo, laakiinse u toogahay. Oo marka oo goormu gobolka naa ku qabaa maba joogaba, sooka taraaga u baxo gobol hebel iyo gobol hebel iyo ilaa Canada socda. Markaasay igu tiri taraaga waad ogaan kartaa inta kilomitira uu socday markuu yimaado eeg, hadhowna markuu soo dhigo gaarigana eeg.
Ma gaarigaas maxaa idinka galay? Waxaasoo dhan dhiba idin gelinaya.
De caday uskagad aniga ii keenaysa, anigu caday uskaga meel raba, caday nadiifaan raba ilkahayga inaan ku cadayde. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Su-aal baan ku caawa Caawa hal su-aal baan ku weydiinayaa, caawa hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaabtaada ahayd.
Waxaas jawaab maaha hadde, waa iska hadlaysaa une.
Jawaab.
Hal sabab waxaad ii sheegtaa aad u jeclayn in lagula guursado.
Ya?
Hal sabab ood u rabin in lagula guursado ii sheeg.
Hal sabab oo aanan ku rabin in layla guursado.
Cadaygii ilkahan ku cadayanayay.
Tahay waxaas caday wixii qof weyn.
De aniga kuu sheegay sababtaan Aan la ila guursan dee.
Hadal qof weyn.
Cadaygii aniga ilkahan ku cadayanaya nadiifta ahaa, haddii qof ka waran ciridkiisu boko uu ciridkiisa kusoo cadaydo, cudurkii aan ka qaado igu tallaalo, naftayda waan jeclahay.
Hadal qof weyn Anagu managa caday wasteyna.
De idinkuma idinkaa cudurba iska eegaba, meeshuu idiin geeyaba caqligiinuba waa isaga, meeshuu idin geeyo bad idiin hogaamiyaad aadaane.
Isagu muxuu yihi markaa? Waxaan cadaygana sida neel lagula qaybsanaya.
Caday waad og tahay sababta aanan u doonay in layla guursadaa waa taa. Anigu ma doonayo anigu cudur in lay keeno.
Hal gabadh oo kuu sheegaysa wax macquula ma jirto, sariirta iyo goosha wada tegayaan. Ku soco.
De haa, ma wax kale faa'iido kalaad leedahay, Faarax, oon intaa ahayn?
Marka, waa Ilaaha caqliga ku qabooji. Ku soco.
Halkaa markay marayso xaaladdu, halkaa xaaladdu markay marayso
Like saar intii lowday, like saar intii lowday. Ku soco.
Halkaa markay marayso xaaladdu ayaa waxa dhacday oo aan muddo joogno. Markay halkaa marayso xaaladdu iyo aan uu ii yimi fiidkiibuu ii yimi. Fiidkii markuu ii yimi ayaa waxaan sameeyey gabadhii gurigeediiba. Horta gabadhii ii sheegtay, waa lay tilmaamay gurigii gabadhii baan soo arkay. Gabadhii gurigeedii markaan soo arkay waan ka imi, gurigii baan imi, cashaanu kariyey, cashay. Wuxuu igu yiri, waan baxayaayo, waan tegayaayo. Xaggeed aadaysaa? Waxaan u socdaa taraagii baan u baxayaa caawa, magaalo halkaasaan tegayaa, gobolkaasaan alaab kasii qaadayaa, deetana halkaasaan ka wareegaya, qaaradaa dheer baan jaraya, halkaasaan ka baxayaa, magaalo heblahaasi, gobol hebel, ilaa iyo Canada ayaa taraagaygu tripkan uu yahay. Saasa haa, hayo waayahay. Uu dhaqaaqay Cabdilqaadir oo markuu dhaqaaqay ee uu saa u baxay ayaan ka daba baxay. Gaadhigii baan ka daba qaatay. Gaadhigii markaan ka daba qaatay ayuu wuxuu galay gurigii gabadhii ayuu hor istaagay. Gurigii gabadhii markuu hor istaagay ee gurigeedii uu galay ayaana gaadhigaygii baakinka kala geliyey, waan kasoo dabagalay. Waxaan sii xidhay markaan guriga ka baxayay surwaal sboortiya, waxaan sii xidhay garan dheer oo ruugaga ii jooga, waxaan sii qaatay koofiyad, waan baxay. Waan tababaranahayoo ninkii jiimku suufeedhka ii barayey, jiim oo keliya ata imuu siina, karataygu xitaa igu daray. Haa, deetana waxaa dhacday, waxaan sameeyey albaabkii baan garaacay. Markuu galay albaabkiiba gabadhii waayo way igu tiri, waa iga furtay. Dee shaarkayga surwaalkayga arkaysay, nin bay imoodeysay. Albaabkii markay saa uga furtay gabadhii, intaan saa gacanta laabta uga geliya saa u riixay ayaan saa u kala tuuray. Halkaasoo kale waxaa fadhiya asagii, wuxuu ku hayaa dabta, wuxuu ku hayaa inantii yareyd ee gabadhani ay dhashay. Gabadhii baa qaylisay marka, naa waa maxay, naa waa maxay, naa waa maxaydii ay lahayd. Cabdulqaadirow, anigu ilaa gabadh diyaarsan baan ahaye ayaa waxaan sameeyey iyo baartito iyo isla hadeer iyo intii ugu adkay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Nin la dilayo, alxamdulilah, bagaa joojisay, bagaa joojisay sambacad waxaas
Hurdadii buu xitaa ka toosay markaan idhi waa laysoo tababaray. Xataa hurdadii buu ka toosay.
Waxaas waa qalad. Anu nin la dilay iyo nin wax lagu shubay iyo intaa ma dhegeysto. Intaa dadku soo yaacay baan ka gaadhsiinaa. Intaa hore u sheeg markaan baartuga furaya ina Mariya inay dadku soo wada gaadhin.
Guys, deg deg u kaalay.
Let's go, guys.
Leegta sii saa.